Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, lagana soo doorta gobolka Awdal, oo maanta igu waramayey gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay si adagna uu uga jawaabay hadal shalay uu sheegay xildhibaan Maxamed Abiib inuu ugu hanjabay taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaana uu sheegay xildhibaanku kuna eedeeyey taliyaha ciidamada booliska inuu rabo inuu markala dumiyo qaranka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Arrintii foosha xumeed ee shalay ka dhacday magaalada Hargeysa, xarunta CID da ee uu sameeyey jananka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Dabagale, ee arrinta lagu kacay waa arrin aad u foolxun oo xambaarsan saddex waxyaabood: hanjabaad, aflagaado iyo high treason waxa la yidhaha oo dafiraad jiritaan xildhibaan la yidhi xildhibaano ma jirtide Jamhuuriyadda Somaliland cadowgeedaa tahay. Markay halkaa taagan tahay waa xaalad adag, wax loo dul qaadan karana maaha. Jananka booliska waxaan leeyahay, xaq uma lihid xildhibaan Maxamed Abiib inaad ku tidhaahdo xafiiska mahooyadaabaa le. Waa arrin fool xun. Arrintan waa arrin dhammaan xildhibaanada u taalla. Waa arrintii labaadee lagula kaco jananka. Waxaan leeyahay, arrintan ina Abiibna waxaad ku dartay arrintii xildhibaan Guruuje oo ahaa xildhibaankaagii oo aad tidhi suuqa Budha lagula dhaco. Xildhibaan walbana arrintani waa xildhibaan way u taallaa. Waxaan soo jeedinayaa ka golo ahaan in arrintan golo ahaan looga jawaabo iyada oo la adeegsanayo sifo sharciga. Jenaraal Dabagale wuxuu yidhi waa cadowga Somaliland buu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Taliya, waxaan ku leeyahay, adigu waxaad taqaanaa sida qaranka loo baabi'iyo ee xukuumad jirta loo dumiyo, ee xukuumaddii Siyaad Barre qoladii dumisay baad ka mid ahayd. Ee waxa weeyi, annagu haddaanu nahay reer Awdal, annagaa kaaga lex jeclo badan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa dhisnay. Markaad xukuumaddii riday, annagaa Sheekh kuugu soo gurmanay, annagaa Berbere kuugu soo gurmanay, annagaa Hargeysa kuugu soo gurmanay, annagaa kuu keennay shirka Boorama in xukuumadda Somaliland lagu dhiso. Annagaa kaaga lex jeclo badan. Waana ayaandara inaad maanta tiraa xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda waa cadowga Somaliland. Adaa cadowga Somaliland uga dhow xildhibaanada ee gobolka Awdal ka soo baxa. Maxamed Abiibna umaad jawaabina, gobolka Awdal oo dhan ayaad ku gaftay oo aad ku tidhi waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kuu sheegayaa, annaga xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda waa arrin aad ugu tala gashay. Arrintan waxay ku salaysan tahay oo aan doonayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan u caddeeyo arrintan uu Jenaraal Dabagale ka keenay necbaanshaha ku jira ee uu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrin ay ka midaysan tahay xukuumadda Kulmiye. Tusaale, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku guulaystay jegada madaxtooyada 2017-kii, waxaa yimiday qolo sirdoona oo ka socota CID da dalka Maraykanka oo ka dimiday Jabuuti. Waxay wareysteen Cabdiraxmaan Ciro, waxay wareysteen Faysal, waxay wareysteen guddoomiyaha xisbiga oo cid Faysal Cali Waraabe. Waxaa laga wareysanayay dadka xilalka qaabanaya, madaxweynayaasha ku guuleysanaya, waxbarashadooda iyo backgroundka ay leeyihiin. Waana arrin standard. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa laga qaaday waraysi dheer oo ka kooban 100 su'aalood. Su'aalaha laga qaaday madaxweyne Muuse Biixi waxaa ku jiray: yaad u taqaanaa cadowga Somaliland? Wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi: cadowga Somaliland waxaan u aqaanaa beelaha darifyada iyo beesha dhexe lafteeda. Marka arrintan Jenaraal Dabagale uu ku hadlay waa arrin laga midaysay xukuumadda Kulmiye, sababtoo ah arrimaha gobolka Awdal lagula kacayo, dadka la raafaya Hargeysa lagu xukumayo, dadka ruqi laga soo afduubayo, dadka beerahooda lala wareegayo, waa arrin laga midaysan yahay. Arrintiina waxa khashifay Jenaraal Dabagale oo horena u sheegay oo yidhi, iyada oo olole lagu jiro, xildhibaanadii gobolka Awdal ka soo baxee Kulmiye, iyadoo madaxtooyada la fadhiyo oo Muuse Biixi Cabdi fadhiyo oo wasiiradii gobolka Awdal fadhiyaan oo xildhibaanadii xisbiga Kulmiye laga soo doortay fadhiyaan, xilligii shirguddoonka laysku haystay, ayuu wuxuu yidhi: Ree Awdal waa kabashaaglihiina weeraray. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada imika inaanay kabashaagle garanayn. Adeer, kabashaagle waa ree Awdal baa loo yaqaana, qolo walbana naaris bay leedahay. Jenaraal Dabagale waa badheedh, wuu ugu talagalay Somaliland sidan lagu wada yeelan maayo. Somalilandna waa la xisaabtamaysaa, gobolka Awdalna wuu la xisaabtamaya.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.